Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lahaa halkudheg caana oo la odhan jiray "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la-a", iyo erey kale oo kusii ladhay goodame oo ahayd "Tareenku yuusan kaa buuxsamin". Hadalladaasi waxay ahaayeen kuwo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu professor jaamacadeeda, uu markaasi ku tiraabayay kal hore intii aan la dooran, gaar ahaan maalmihii uu ololaha doorashada ku jiray iyo maalintii u dambeysay ee khudbadda musharaxnimada, iyo sidoo kale maalmo kadib markii madaxweynaha la doortay ee loo dhaariyay xilka madaxtinimada qaranka Soomaaliyeed ayuu arrimahaas ku tiraabay. Haddaba barnaamijkeena Warwareyn ee maanta waxaynu ku fiirinaynaa halkeebay ku dambeysay horta sheekadii Soomaali heshiisa, dunida heshiis la. Marka hore dabada kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo toddobaadkan xiise gaara leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu lahaa mar walba halkudhegiyo. Xataa sanadkii 2012-kii madaxweynuhu waxaa jiray halkudhegyo la yaab leh oo uu kala samaystay. Tusaale ahaan, madaxweynuhu markii hore oo uu musharaxa ahaa, gaar ahaan maalintii uu khudbadda uu jeedinayay sanadkaasi 2012-kii, waxa uu halkaasi kaga tiraabay islamarkaana uu ka sheegay wuxuu u bixiyey lix tiir. Lixdaa tiir ayuu sheegay inay noqon doonaan kuwa dhidibada u aasi doona dowladnimada Soomaaliya markaasi kumeelgaarnimo ka baxday. Dadka qaarkood oo ku tilmaamay madaxweynuhu inuu yahay ninka ugu nasiibka badan kolka xilalka uu kusoo beegmo ay yihiin markasta inuu dowladnimo dhaxlo amase wax ka fiican kuwii isaga ka horreeyey oo dhan gacanta loo geliyo, ayaa haddana marka ugu dambaysa waxaa lagu dhaliilaa in sagxadda iyadoo wax walba yaallaan uu ka tago. Taas inay run noqoto iyo inay been noqoto, dadkii aan caqliga fiican iyo garashada lahayn sanadkii 2016-kii iyo 2017-kii maanta ayay si fiican uga bogo doonaan. Sidoo kalena baraha bulshadu ay aada uga xoogan yihiin mar kastaba. Hase yeeshee madaxweynuhu markii uu xilka ku guuleystay sanadkaasi judhiba wuxuu bilaabay halkudheg kale. Halkudhegi caanka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meel walba ka odhan jiray waagaasi waxay ahayd: "Dali cagihiisa iskuma taago haddaysan Qaramada Midoobay aysan bambaanin, samata bixin, islamarkaana taageerin." Hase yeeshee arrintaasi weligeed iyo allaheed lama arag dal Qaramada Midoobay iyo weliba dunida inta ay samata bixisay, badbaadisay, islamarkaana bambaanisay, kadibna cagahooda isku taageen. Dhammaanna wadamada Qaramada Midoobay ee farageliso loo diro diblomaasiyiinta Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kooxaha NGO-yada ah waxay noqdaan goobo bahalagaleena, burbur aada u xoogan, kala qaybsanaan bulsho, cudurro, dhibaatooyin laga abuuro, dagaalo sokeeye, boobka hantidooda lagu subiyo, musuq maasuq. Waxaanad ka garan kartaa oo tusaale kugu filan wadamadaasi, wadamada South Sudan, wadanka Lubnaan, dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, wadamada ay lamidka tahay iyo kuwa kale khilaafyada dhinaca xuduudu ka taagan yihiin sida Hindiya iyo Pakistan, sida Lubnaan iyo Israel iyo wadamada noocaas oo kale ah. Idilkood waxay yihiin kuwo Qaramada Midoobay ay burburisay. Ma jiro wadan Qaramada Midoobay intay taageertay, ciidamo u dirtay, islamarkaana xasilisay, dabadeedna kusoo dabaashay dowladnimo, dimuqraadiyad, isla xisaabtan iyo weliba hanaan markaasi dadkoo dhan ay ku guulaystaan. Saa macnaheedu waxaa weeye in jawaabta kasta iyo hadal kasta, ra'yi kasta iyo caqli kasta uu yahay ma jiro dal aan dadkiisa u kicin, waxgaradkiisa, aqoon-yahankiisa iyo ragga haldoorka, dumarka iyo raggaba aysan samata bixin, islamarkaana bambaanin oo cagihiisa isku taaga. Si kale marka loo dhigo, waa halka Soomaalidu ay ka tirahdo "Biyo sacabadaada lagaga dhargaa." Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii dambe waxa uu yeeshay wax loo yaqaano halkudhegiisii ahaa markaasi uu ku bilaabay "Tareenku yuusan kaa buuxsamin". Maalintii uu khudbad madaxweynuhu jeedinayay uu lahaa "Tareenku yuusan kaa buuxsamin", dad badan waxay u garteen una fahmeen, gaar ahaan kuwa afka Soomaaliga sida fiican u yaqaana, maadaama madaxweynuhu uu ka soo shaqeeyey dagaalo sokeeye, maleeshiyaad beeleedo, in caasimadda dadka laga sheegto iyo sidoo kale qaab qabiil inuu u abaabulo mucaaradadii ka dhanka ahayd madaxweynihii isaga uu xilka ka bedelayay, in uu hadeerta leeyahay "Tareenkan dambe Soomaaliya oo dhan waa la wada saarayaa oo anigu waxaa xilka ubaan ku raadsanayay." Hadeerto sheekadaas waxay raaci doontaa lana galbad doontaa gebi ahaanba ololihii doorashada. Hase yeeshee tii sidii ma noqonin, laakiin tareenku waxa uu malaha ahaa bas yar oo kooban, sida dad badan ay qabaan marka loo eego habka madaxweynuhu dowladda u dhisay, qaabka wax u qaybiyey iyo sida uu sidoo kale isugu cunuduubay laanta fulintee dalka, oo isagu hadeerto wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, wasiirka amniga, wasiirka lacagta intaba uu yahay, sida ay xaqiijinayaan xataa dadka isaga la shaqeeya. Hase yeeshee madaxweynuhu markii doorashada uu galay haddana halkudhegii iyo laxankii wuu bedelay, maadaama madaxweynuhu uu yahay nin afmaala, afmishaara, islamarkaana macallin ahaa. Kadibna wuxuu soo dhejiyey sheeko kaloo la yidhahdo "Soomaali heshiisa, dunidan heshiis laha." Soomaaliya markaasi diblomaasiyad ahaan waxaa jiray wax wadana oo ay madmadow u dhexeeyey wadamada Kenya iyo isku tagga Imaaraadka Carabta, oo labaduba safaaradahoodii ay ka shaqeynayeen magaalada Muqdisho. Si kale marka loo dhigana, safaaradaheenii ay ka shaqeynayeen magaalada Abu Dhabi iyo Nairobi. Sidaa daraaddeedna wadan ka mid a labada wadan Wuxuu ku jiray sideenoo kale doorasho, waxaana la yidhaahdaaba Uhuru Kenyatta oo aada uga soo horjeeday ama ay aada isku dileen madaxweyne Farmaajo, labadoodii way isla dumeen, waxaana meeshii nin walba guulaystay mucaaradkiisii. Halkaasi markay arrintu batorinayso ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kulamo la yaab leh ku kala bixiyey dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Wuu ku noqnoqday, wuu ku noqnoqday, wuu ku noqnoqday, waxaana dad badan ay u garteen in Soomaali heshiisa dunidan heshiis la madaxweynaha ay dunidiisu tahay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Sidaa daraaddeedna dad badani way ka digeen, wayna uga digeen madaxweynaha in dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ay dhibaato mooye dheef Soomaali aysan kala maqnayn. Dunida caalamka Islaamka iyo kuwa kale ee ay gebi ahaanba cilaaqaadka la leeyihiin uu yahay cilaaqaad shareed iyo weliba mu'aamarado ay dowladaha ku burburiyaan kuna duleeyaan dadyowga iyo dowladahaasi ay u tagaan, balse abid aan la arag wadan ay saaxiib leeyihiin oo ay si wanaagsan ula dhaqmeen, ixtiraameen gobonimadiisa iyo dalnimadiisa. Ti madaxweynuhu dhagaha uu ka faraystay, 8 jeer oo kulamaa ayuu tegey, sidoo kalena xubno qoyskiisa kamid ayuu dejiyey, waxaana laga siiyey guryo qasri ah magaalada Abu Dhabi iyo magaalooyin kale. Halkaana madaxweynuhu sabada ayuu dhigtay, wuxuuna sidoo kale ka samaystay dhakhtarkiisa gaarka ah ee isaga xaaladiisa caafimaad mararka qaarkood check upka ku sameeya. Madaxweynuhu sidoo kalena wuxuu tegay Kenya, inkastoo Kenya markaasi uu qabsaday nin gebi ahaanba ka xumaa qaabkii madaxweynuhu arrintaasi uu uga shaqeeyey, gaar ahaan markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga tuugay in uusan booqasho ku tegin Kenya tan iyo inta doorashada bisha 8aad dhacayso, ayaa madaxweynuhu ismaqiiqay bishii toddobaad iyadoo muddo 30 maalmood ay u harsan tahay. Madaxweynihii liqliqanayay Uhuru Kenyatta ayuuna tegey, wuxuuna u furay qaadkiisii markaasi taageero loogu raadiyo ninkii uu watay ee Raila Amolo Odinga. Wixii oo dhan waa isla dumeen. Dabeedna waxaa soo baxay ninka haslarka ah ama sidoo kale ninka loo yaqaano iskoriska lafow dhagaxa ah ee William Ruto, kaasoo aad iyo aad u diidanaa kulanka madaxweynayaashaasi maalintaa dhex marayay. Haddaba madaxweynuhu dunida heshiis la ah waxa ay ku dambeysay in isku taggii Imaaraadka Carabta ee wax walba u huray u ogolaaday saameyntoodii xooganeed, ciidamadii inay dib u abaabushaan, islamarkaana ay Soomaaliya ay sabada dhigtaan, sidoo kalena ay diblomaasiyadoodii iyo sirdoonkoodii iyo ciidamadoodii soo kharbaday dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ay waddankana buuxdhaafiyaan, ayaa isla waddankeenii midi dhabarka ka taagay, taasoo muujinaysa in gebi ahaanba halkudhega madaxweynuhu uu khaldanaa, maadaama uu dunida u arkayay Isku Tagga Imaaraadka Carabta, laakiinse dowladdii isaga ka horreysay Imaaraadka waxay u arkayeen in aysan Farmaajo cadow ku ahayn, ay Soomaaliya cadow ku yihiin. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaadiriinta kooxdiisa ah ee Damal Jadiid waxay u qaateen in Farmaajo ciday isdiidaanba ay soo dhaweystaan macnaheedu inay tahay wax dowladnimo iyo sharaf Soomaaliyeed lagu gaarayo, laakiinse aysan eegaynin danta dalka, dadka iyo diinta, oo ay tahay ta aad mar walba cabirkaaga saarto ka hor intaysan qalbigaaga iyo niyadaada soo gelin nin walaalkaayo oo aad isku haysateen kursi, kaasoo shalay kaa bursaday, maantana adnaad ka bursatay, cadna aad wada leedihiin. Oo waata Soomaalidu tiraahdo, laba dhaxal isku haysta dad aragtid maxaa isku tihiin lama yidhaahdo. Taasna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u egyahay inuu deengararoobay, waxayna u eg tahay arrintii dunida la heshiiska ah in lagu gowracay magaalada Addis Ababa 1dii bisha, kadib markii Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska oo madaxweynuhu ayagana uu laba raadeeyey muddo 3 jeerana uu safara ku tegey, sidoo kalena uu xitaa shirkii gaajada la guddoomiyey, ayaguna ay ka dameeyeen isla qadiyadda. Taasna waxay noqotay dhibaxa kale. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed waxay go'aamo iyo shuruudo adag ku xidha sii jiritaanka xafiiska Qaramada Midoobay. Waxaynu ogaanay in dowladda Soomaaliyeed haddii Farmaajo dib loo dooran lahaa, qorshayaashiisa ay ku jirtay inuu xidho xafiiska UNSOM gami ahaaba, islamarkaana wakiil dambe oo Qaramada Midoobay ka socda Soomaaliya aan loo soo dirin. Ogoobay madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud weligii wuxuu aaminsanaa in Soomaaliya Qaramada Midoobay dhisto, laakiinse Farmaajo wuxuu aaminsanaa, sida ay noo xaqiijiyeen diblomaasiyiin maantadan la shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud, in gebi ahaanba Qaramada Midoobay Soomaaliya laga qabto, Ingiriiska Soomaaliya laga qabto iyo weliba Imaaraadka Carabta, Kenya iyo wadamada kale oo dhan sharkooda la iska ilaaliyo, halka Itoobiyana ay ahayd in sharkeedana la iska ilaaliyo, khayrkeedana ba la fiiriyo inay yeelato, tiyo iyadana muuqata in ugu dambeyn gacmo madow laga joogo. Haddaba Soomaali heshiisa halkii bay ku dambeysay? Ereyga Soomaali heshiisa ayaa noo soo haray. Soomaali heshiisa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga filayay in uu noqdo hogaamiye isku soo dhaweeya, maadaama doorashada qaabka loo galay ahayd qaab aada u foolxun, isla markaana Soomaalida kala dhantaalay, hadal la geliyey ilaa xad xataa caasimada magaalada Muqdisho oo qaab beelaysan ay dadka qaarkood u kala sheegsheegteen ama loo kala qabqabtay, taasoo gebi ahaanba sawrici iyo sumadii wadajiray ummadda Soomaaliyeed xumaysay. Ha magaalada Muqdisho ayadaa ku sharaf leh, isla markaana ku milgele in ay noqoto magaalada caasimadda. In la yidhaahdo Soomaalida madan baa ugu jirta inay Muqdisho caasimad noqoto, mise Muqdisho lafteeda dan ugu jirta? Si kale marka loo dhigo, Muqdisho miyaa Soomaaliya Oo Soomaali ah mise Muqdisho ayaa Soomaaliya ku taalla? Macnaheedu waxaa weeye Muqdisho waa magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya, waana caasimadii, laakiinse mar walba iyaday dantu ugu jirtaa inay noqoto caasimadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga filayay arrimahaas oo dhan inuu dhayo. Ogoobey, toddobaadkan hadeerta markii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu tegay magaalada Muqdisho, ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay in uu lacag ku bixiyey shirar ka dhacay magaalada oo qaar ka mid a odayaal beeleed ay ku shireen, kuwaasoo halkaasi aflagaadooyin iyo mudaharaad uga soo jeediyey madaxweyne hore oo muwaadin madax bannaan oo aan shaqo iyo shuqul toon ahayn, kana mida muwaadiniinta, si gaar ahaan waaba nin magaalada ku dhashay. Taasina Soomaalidii halkaas ayay ka maraysa. Qodobka ugu sii daran waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yimid hal shay keliya iyadoo Soomaalidu ka midaysan tahay, wixii kaloo dhan lagu kala diidan yahay. Waxaa weeye dastuurka buugga yar ee la qortay, kaasoo ah wax ay Soomaalidu intay u codeeyeen ay ku heshiiyeen iyagoo dhammaantood maamul goboleedada marka laga reebo maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo, intooda kale waxay ku heshiiyeen inay sidaas ahaato. Ti ayaa maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaadiriintiisa Damaljadeed waxay yidhaahdeen cidna loo jooji maayo. Sidaa daraaddeed muraayadii Soomaali heshiisana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal mar oo kale ha isku fiiriyo. Isku soo wada duuduub, hadeerto waxay u baahan tahay Soomaalidu in la badbaadiyo wadajirkeeda, maadaama dhibaato ka culus tan inaga dhexdeena ayna haysato. Dhibaatooyinka ina haysta ee ugu weyn waxaa weeye in dalkeeni duulaan lagu soo yahay, dalkeenii in dhibaato aada u xoogan ay Etoobiya kusoo qaaday, isla markaana ay doonayso inagoo soo taagan inay qayb goosato. Waxaa kaliya lagu wajihi karo, lagaga bixi karaana waa hal shay, waa midnimo, wadajir iyo in hogaanka dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garto inuu ka noqdo dhammaan khaladaadkan, isla markaana dib u xisaabiyo hadaladiisii halaasiga ahaa iyo laxankii la yaabka lahaa. Adiga see u aragta?